الجيوش للاعتداء على العراق بحجة أن العراق معتدي ليخرج من الأرض التي اعتدى عليها.
Kan waa Cabdiraxmaan Ra'uuf, waa ninkii garsoorka ahaa ee Sadaam Xuseen ku xukumay in la daldalo, isagoo Sadaam Xuseen ku eedeeyay gaboodfallo uu ka geystay dalka Ciraaq. Maxaa dhacay? 2014-kii Cabdiraxmaan Ra'uuf ayaa isagana lagu daldalay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, waxaana la sheegaa dilkiisa inay ka dambeeyeen burcad ka xanaaqsan dilka Sadaam Xuseen. Cabdiraxmaan Ra'uuf ayaa mar la weydiiyey sababta uu Sadaam Xuseen dilka ugu fuliyey, wuxuuna ku jawaabay: waxa uu ahaa Sadaam Xuseen mid magaaladeydii ku weeraray gaas ayna ku jireen qoyskayga iyo heladeyda, sidaasna ku gubay. Balse runta ayaa ah in Sadaam Xuseen uusan ka dambayn gaaskaas, lagana soo maleegayna waddamo shisheeye si loogu kiciyo shacabka Ciraaq. Sadaam Xuseen ayaa la daldalay maalin Sabtiya abbaaro 6dii aroornimo, iyagoo muslimiintu ku jiraan farxadda Ciidul Adxada. Allah u naxariisto Sadaam Xuseen, mid ka mid a madaxweynayaashii ugu geesisanaa islaamka soo mara.
بدلالة المادة 15 أولا، ثانيا، ثالثا، رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة.